بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب. ولا تجادلوا hala doodinina, أهل الكتاب ahlu kitaabka hala doodinina, Yuhuudda iyo Nasaarada, إلا بالتي doodii ma ahane wax kale ha kula doodinina, هي ayaduba أحسن wanaag badan, إلا الذين kuwii maahe ظلموا dulmi falay oo منهم ahlu kitaabka ka mida. وقولوا dhaha, آمنا waxaan rumaynay, بالذي kii أنزل إلينا annaka naloo dejiyey, وأنزل إليكم adinkana laydii dejiyey, وإلهنا annaga ilaaheenna iyo وإلهكم ilaahinu واحد mid weeye, ونحن annagu مسلمون kuwa u hoggaansamay baan nahay له ilaahaas. وكذلك dejintaas oo kalaan أنزلنا إليك الكتاب kitaabkii adiga kuugu soo dejinnay. فالذين kuwii آتيناهم الكتاب aan siinay يؤمنون waa rumaynahayaan به kitaabka. ومن هؤلاء kuwa kana man baa ka mida يؤمن به kitaabka rumaynaya. وما يجحد ma inkiraan بآياتنا aayadaheenna إلا الكافرون kaafiriinta mooye wax kale ma inkiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu barahayaa maadaama ay hijroonahayaan oo Maka laga hijroonayo, Madiine la aadahayo, gaaladii Maka joogtay iyo gaaladii Madiine joogtana ay kala duwan yihiin. Gaalada labadaa gaal usluubka diinta loo gaarsiinayo oo loola doodahayo inuusan isku mid ahayn. Madiinay ka wareegahayaan. Madiine waxaa jooga niman mushrikiin ah ee Ilaahay u shariig yeel, Makaan ka wada, Maka niman mushrikiin oo Ilaahay u shariig yeelay baa jooga. Madiinay aadahayaan. Madiine niman ahlu kitaab aha jooga oo Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa aaminsan, laakiin waxyaalo kale diidan, risaalada Nabi Moxamed diidan sala Allahu calayh wasalam, caqaa'id kale iyo waxyaabo kale oo khaldanna aaminsan. Markaasaa waxaa la leeyahay mu'miniinta, nimanka ahlu kitaabka ha la doodinina إلا بالتي هي أحسن, dood wanaag badan oo ah markay adayg ka dareentaan inaad u jilacsanaataan, hadday idinka caraysiiyaan inaad caradiinna qarsataan, inaad tidhaahdaan sidan Ilaahay idin barahayo: آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد. Annagu wixii naloo soo dejiyana waan rumaynay, adinka kitaabaha laydiin soo dejiyana waan rumaynay, ilaaheenna iyo ilaahiinuna waa isku mid. Doodda noocaasa kuwii Maka joogay ma lahayn. Nimanka Maka joogay kitaabna ma lahayn, ilaahna ma aaminsanayn. Marka maadaama ayna isku dood ahayn baa waxaa la barhayaa mu'miniinta markay hijroodaan dadka ay u tegayaan oo ahlu kitaabka ah qaabkay ula doodi lahaayeen. Waa ka ku dood maaha la yidhi kuwan ilaa, laakiin kuwo waxaa jira laftooda yuhuud ahlu kitaabka ka mid ahoo daalimiin ah. Kuwaas Ilaahay waa soo reebay, إلا الذين ظلموا maahan. Ayaga doodda waa lagu adkaynaya. Kuwa daalimiinta ee Yuhuudda ku jira ee Ilaahay walad buu leeyahay dhahaya, Nabi Ciise waladka Ilaahay wey dhahaya, Cusayr waa ibnullaahi dhahaya, kuwaasi mushrikiintii bay la meel joogaan, waa khatar. Ayaga kuwa doodda waa lagu adkaynaya. Amaa kuwa aan sidaas ahayn doodda ha ku adkaynina, inaad kitaabkooda rumaysantihiin u sheega. Towreed waa rumaysannahay, Injiil waa rumaysannahay, kitaabkeenna waa rumaysannahay, isku ilaah baanu nahay, wahaakada. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: ولا تجادلوا hala doodinina, أهل الكتاب ahlu kitaabka, إلا بالتي doodii maahane, هي iyaduba أحسن wanaag badan. Ayagu waxay leeyihiin ادفع بالتي هي أحسن السيئة leeyihin. Hadday xumaan iyo adayg iyo qallafsanaan idinla yimaadaan, adinku ula imaada jileec iyo naxariis iyo inaad iska dhaaftaan waxooda.
Amaa kuwii Maka ayagu saas ma lahayn, ayaga dee doodda waa lagu adkaynaya, niman Ilaahay ogolba maaha. Ilaa bilatii tii maahane, hiya iyadoo axsanu wanaag badan, ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmi falay oo minhum ahlu kitaabka ka mida, kuwa xadgudbay ee naseexada aqbali diiday ee cinaadkoodu meel fog uu gaaray ee Ilaahay shirki iyo walad u nisbaynaya, kuwaas ayagu kuwii Makay ku xeriyiin wey. Waquuluu, waxaad tidhaah, waquuluu iraahda, aamanaa waxaan rumaynay, biladii kitaabkii unsila ilayna annaga naloo dejiyey, wa unsila ilaykum adinkana laydii dejiyey. Kii annaga naloo dejiyo Qur-aankana waan rumaynay, kii adinka laydii dejiyo Towrad iyo Injiilna waan rumaynay. Dee kitaabo Ilaahay oo waajib ay nagu tahay inaan rumayno wey, iimaankeenna ay ka mid tahay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Wuu soo dhowaanaya qofku markaad tidhaahdid annagu kitaabkiina waan rumaysannahay, wuu soo dhowaanaya kitaabkiisiiba. Marka waxaa ka keenaysa adugu wax ku khasbahaya inuu kitaabkaagaan raaco, Nebi Maxamed inuu raaco, waxyaala caddaynaya kitaabkiisa laga helaya. Haddana waxaad tidhahdaan wa ilaahuna annaga ilaaheenna iyo wa ilaahukum ilaahina waaxidun mid wey, aniga idinku isku ilaah baana, ma idinka idinku ilaah kala sheegaya. Wa naxnu anagu muslimuuna lahu, ilaaha kuwa u hoggaansamay baan annagu ilaahaasaan u hoggaansannahay. Dee kaalaha ilahaasaan wada hoggaansanay, ilahaasaan wada hoggaansanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wakadalika sidaas sida nebiyadii kaa horreeyey kutubaha loogu soo dejiyey, sidaasoo kalaan anzalnaa ilayka adiga alkitaaba kugu soo dejin. Wakadalika sidaasoo kale waa kaas sidii kamaa anzalna alkutuba, sida kutubihii aan ugu soo dejinnay ilaa man qablaka, dadkii adiga kaa horreeyey saan kutubaha ugu soo dejinnay, sidaasoo kalena anzalnaa ilayka adiga alkitaaba kuu soo dejinnay. Marka faladiina kuwii aataynaahumulkitaaba kitaabka aan siinay oo Yuhuud iyo Nasaaro iyo yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka lagugu soo dejiyey. Waa qaybo ka mid ahoo mu'miniintii fiicneedee ahlu kitaabka dad badan, qaybo badanoo ka mid ah soo rumeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo raacay, kuwaasaa la sheegaya, kuwoodii beeniye la sheegi maa. Faaladiina kuwii aataynaahum lkitaaba kitaabka aan siinay yu'minuuna bihi kitaabka waa rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwa kan reer Makana man baa ka mida yu'minu bihi kitaabka rumaynaya. Reer Maka kulligood mushrikiin ma wada ah, in badan baa nabiga soo raacday. Waa ka wamaa yajxadu ma inkiraan biaayaatina aayadaheenna ma inkiraan ila alkaafiruuna kuwa kufriga ku fogaaday maahan, kuwa mutawaqiliinta oo kufriga ku fogaaday kuwa unba aayadaheenna inkiraan. Ee ahlu kitaabkii qayb baa ka rumaysay, reer Makana qayb baa ka rumaysay. Wamaa yajxadu biaayaatina aayadahanaga ma inkiraan ila alkaafiruuna kuwa kufriga ku fogaaday maahane. Wamaa kunta maadan ahayn Nabi Maxamedow tatluu inaa akhrinaysid min qablihi Qur-aankan ka hor min kitaabin mid la qoray, wax la qoray maadan akhrinayn. Walaa takhudu mana aadan qorayn hu kitaab biyamiinika midigtaada ku qori mayn. Idan haddaad kitaab akhrin laheed amaad midigtaada ku qori laheed lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna kuwa baadilka u saaxiibkaa. Bal huwa Qur'aanku aayaatun aayaad weeye, aayaadkoo bayinaatun cadcad, aayaadkoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku jira uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma inkiro biaayaatina aayadaheenna ila adaalimuuna kuwa dulmiga ku fogaaday maahan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankan ka hor kitaab maadan aqrin jirin Nabi Maxamedow, mana aadan qori jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa laysku raacsan yahay, waa itifaaq, intaan Qur-aankan loo soo dejin wax meel ku qoranna ma aqrin jirin, waxna ma qori jirin nabigu, waxna ma qori jirin, wax meel ku qoranna nabigu ma aqrin jirin. Ciladuna maxay tahay loogu diiday? Idan lartaaba almubdiluuna kuwa ahlu baadilkaabaa shakin lahaa, maxay dhihi lahaayeen? Kitaabo kaleu ka soo qortay, kutubihii Yuhuudda iyo Nasaarada oo ahlu kitaabka buu soo akhristay, waxyaabo meel ku qoran buu soo minguuriyey, saasay dhihi lahaayeen. Markaasaa waxaa lagu diidayba inaad wax qortid ama wax qoran aad akhrisid. Laakiin markii Qur-aanku soo degay kadib nabigu sidiisii miyuu ah oo wax qoran ma kicin karin nabigu? Nabigu Qur-aanku wuu aqriyi jiray, laakiin korkuu ka aqrin jiray, soo ma? Qur-aan korkuu aqrin jiray, laakiin wax meel ku qoran Nabigu ma akrin jiray markii Qur-aanku soo degay kadib? Mase qori jiray nabigu wax? Waa la isku khilaafsan yahay. Arraajix waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin. Nabigu wax ma akrin jirin maaha, wax qoran ma akrin jirin. Nabigu wax ma akrin jirin, wax waa akrin jiray. In badan baa nabiga Qur-aanka aqri la yidhi, utlu maa uxiya ilayka faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Waa akhriyi jiray Qur-aanka, laakiin wax qoran nabigu ma kicin jirin, wax qoran ma kicin jirin, waxna ma qori jirin. Rag culammada ka mid ah waaweyn oo aymo waaweyna oo dhahayaa jira, nabiga umminimadiisu waxay ahayd intaan Qur-aanku soo degin. Xigmadda laga lahaana waxay ahayd yaan la odhan wuu soo akhristay, meeluu ka soo qortay yaan la dhihin. Ama markii Qur-aankii soo degay oo ay caddaatay ninkan ummiga ee aan waxna qorin, wax qoranna aan aqrin, in Qur-aankani ku soo degay ay caddaatay oo shubhadii ay zuushay, nabigu wax waa qori jiray, waxna waa aqriyi jiray. Rag waaweyn baa leh oo a'immada ka mida kutubana ka qoray. Marka laakiin dhinaca loo badan yahay waxa weeye nabigu sidiisiibuu ku dhintay, sidiisii inuusan waxna qorin, wax qorinna wax qoranna aqrin buu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhankaasaa loo badan yahay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, wamaa kunta maadan ahayn Nabi Maxamedow tatluu inaa aqrinaysid min qablihi Qur-aankan ka hor min kitaabin, kitaab maadan aqriyi jirin, kitaab wax meel ku qoran maadan aqriyi jirin. Walaa takhudu, mana aadan qorayn hu kitaabkii biyamiinika, midigtaada ku qori mayn, yacni gacantaada aan ku qori mayn baa laga wadaa. Dee len midigtaada wax lagu qoraayo, kitaabadu qaaliban midigta wax lagu qoraa. Idan haddii aad wax qori lahayd amaad wax qoran aqrin lahayd, lartaaba waxaa shakin lahaa almubdiluuna, kuwa baadilka u saaxiibka, kuwa ahlu baadilka way shakin lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen wuu soo qortay, meeluu ka soo akhristay bay dhihi lahaayeen. Bal iska dhaaf wax laga shakiyo Qur-aanku inuu noqdee, huwa Qur-aanku aayaatun wey. Bal iskaba dhaaf inuu Qur-aanka shaki ku jiree, huwa Qur-aanku aayaatun aayado wey, aayaadkoo bayinaatun cadcad oo mucjiz ah, aayaadkoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku jira uutul cilmi, cilmiga la siiyey. Qur-aanku waxyaalaha uu uga duwan yahay kutubihii kale waxaa ka mid a inuu yahay fii suduuri aladiina uutul cilmi, ummaddan loo soo dejiyey baa xafidsan. Qof kasta oo ummadda ka mida Ilaahay wuxuu siiyey awood uu Qur-aanka ku xafido. Walidaa baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Qaabka lagu xifdinaya waxaa ka mid a dadkaani Qur-aanka inay kor ka yaqaaniin. Hadday maqlaan qof maxaanku ira Qur-aanka bedelaya oo si kale u aqrinaya, nin walba ilmaha yararkaa waxay leeyihin waa khalad waxa aqrinaysa, waxa aqrinaysa waa khalad bay leeyihin. Marka Qur-aankii hore saas maahayn, kutubihii hore saas maahayn, xifdiga noocaasi muuna jirin, xifdiga noocaasi ma jirin. Bal huwa Qur-aanku aayaatun aayado wey, aayadahoo bayinaatun cadcad, aayadahoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku jira uutul cilm, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma inkiraan biaayaatina aayadaheenna ila aalimuuna, kuwa dulmiga ku fogaaday maahan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen daalimiintii, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed aayaatun, aayada maa lagu dejiyo, aayadahoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaaday. Waxay leeyihiin sidii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Saalix iyo mucjizooyinkii la siiyo muuqmuuqday, ushii Nabi Muuse iyo xeeradii Nabi Ciise iyo hashii Nabi Saalix, mucjizooyin noocaasoo kalea Maxamed maa la siiyo leeyihi, mucjizooyin noocaasoo kalea maa la siiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun maa lagu dejiyo. Waa kaas aayaadkoo min rabbii, rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa nabigo u jawaab baa laleeyahy, inama alaayaatu aayaduhu cinda Allahi, Ilahay agtiisay ahaadeen. Markuu rabuu dejinaya nebigu rabuuna kusoo dejinaya. Aniga xilkaygu maaha saas, xilkaygu muxuu yahay? Inamaa ana anugu nadiirun mid digaya, anu waa idin digaya, nadiirkoo mubiinun digiddiisu caddahay. Midda kale, awalam yakfihim miyayna ku filnayn annaa anagu anzalnaa inaan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba Qur-aanka inaan ku dejinay, taa miyayna ku filnayn? Taasi miyaysan mucjizo ahayn? Yutlaa xaalada la akhrinayo kitaabkii calayhim korkooda lagu akhrinayo. Ina fii dalika adiga kaas kitaabkaas korkooda lagu akhrinayo la raxmatan baa ku sugnaatay, naxariis iyo wadikraa waanin liqowmin la waaninayo, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya. Qul dhe nabiyo, kafaa billaahi ilaahay baa ku filan beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdeenna shahiidan xaalada uu yahay Ilaahay midkii ka marag ah waxa aad sheegaysaan iyo waxa aan sheegahayaba.
Maxaa yeelay yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi, ardada waxa ku sugan. Waladiina kuwii aamanuu bilbaadili, baadilka rumeeyey, wa kafaruu bilaahi, ilaahna ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alkhaasiruuna ah, kuwa khasaare iyagaa ah. Nimankaani markay dalbadeen mucjizo iyo aayaad la mida aayadihii nebiyadii horeo kale, laba arrimood baa loogu jawaabay. Arrinta koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiirun mubiin. Aayaduhu Ilaahay agtiisay ahaadeen, markuu rabuu soo dejinayaa, nabigu rabuuna kusoo dejinaya. Anigu waxaan ahay nadiir idiin digahayo oo weliba digniintiisu aysan qarsoonayn. Tan kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, nimanka aayadahan dalbanahaya miyayna ku filnayn kitaabkan loo soo dejiyey? Yaa mucjizo weyn oo khatarsan mucjizooyinka nebiyada lagu soo dejiyey oo ay kuwa la mida dalbanahayaan iyo Qur-aankan, yaa khatarsan? Yaa mucjizo ahaan yaa xoog badan? Qur-aanka xoog badan lee. Mucjizooyinkaas nebiyada lagu soo dejiyey hadda annagu miyaan aragnaa? Horena umaana arag, haddana ma hayno. Waxay nagu yihiin keliya maqal. Yaa arkayoo goobjoog u ahaa intii meeshii ay ka dhacayeen joogay? Soo maa xataa ummadihii zamankaas joogay, goobta ay ka dhacayeen intii joogtay mooye inta kale mayna arag. Laakiin Qur-aanka markuu soo degayo kuwii joogay ilaa qiyaami saaca kuwa jooga, Qur-aanka waa u goobjoog, Qur-aanka waa u goobjoog. Midda kale, waa mucjiz oo aayadahaas waa ka khatarsan yahay. Cid Qur-aanka wax ka bedeli karta lama arko. Cid hal aayadahoo ka mid ah, hal aayada oo Qur-aanka ka mid ah wax la mida cid keensan kartana male. Waaba lagu caraadiyey. Hal suurada la imaada, Qur-aanka o dhan la imaada le. Haddaan ragtii nimanka Carabta ahaa oo aftahamada ahaa oo dadka ugu codkarsanaa ee Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xilligiisii joogay, waxaa la yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimili. Insi iyo jinni hadday isu tagaan oo ay isugu tagaan inay la yimaadaan Qur-aankanoo kale, laa ya'tuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Haba isgacan siiyeen, haba isu kaalmeeyeen. Xitaa waxaa lagu caraadiyey fa'tuu bisuuratin min mili bal hal suurada waxaa ka horreeyey bicashri suwarin, 10 suuradood ma keeni kartaa? Ugu dambayn hal suurada oo suuratu Inaa Acdayna oo kale ma la imaan kartaa? Abadan, way ka cajiseen. Marka mucjizooyinka ay dalbanayaan Qur-aankan baaba ka khatarsan, miyuuna asaga ku filnayn baa laleeyahay. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed korkiisa, aayaatun maa lagu dejiyo, aayaadkoo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaaday. Qul waxaa tiraa Nabi Muxamedow inama al aayaatu, aayaduhu, cindallaahi, Alla agtii bay ahaadeen. Wa inamaa ana anugu nadiirun ku digayaan ahay, nadiirkoo mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lowlaa unzila calayhi, Muxamed korkiisa aayaatun maa lagu dejiyo, aayaadkoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa inama al aayaatu cindallahi bay ahaadeen, xagga Allay ka yimaadaan aayaduhu. Wa inamaa ana anigu nadiirun ku digayaan oo mubiinun digiddiisu ay caddahay. Tan kale, awalam yakfihim, miyuuna ku filnayn, annaa annagu anzalnaa inaan dejinnay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka inaan kugu dejinnay, miyayna mucjizo ugu filnayn? Yutlaa xaalada la akhrinayo, calayhim korkooda lagu akhrinayo, zaman kasta iyo meel kasta ay ka helayaan. In mucjizooyinka ay dalbanayaana way dhammaadeen, waqtigoodiiba wuu dhammaaday, cid hadda ujeedda ma leh, waa kaas, cid arkaysa ma leh intii oo markaas goobjoogga ka ahayd. Inna fii daalika, adiga kaa dhexdiisa Qur-aankaas, la raxmatan, naxariis baa ku sugan. Waa ka midda kale, aayadahaas khatarta ah ee xilligii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo halaaga miyaa rabtaa? Xataa taa waa laidinkaga naxariista idinka. Ina fii daalika, Qur-aankan dhexdiisa, la raxmatan, naxariis baa ku sugan. In Qur-aankan laydinkugu bedelay mucjizooyinkii, naxariis baaba ku sugan oo haddii mucjizooyinkaa la soo dejiyo ood beenin lahaydeen, waa laydin halaagi lahaa. Wadikraa, waanin baa ku sugan Qur-aanka, liqowmin la waaniyo, qoomkoo yu'minuuna rumaynahayo oo iimaan doonahayo. Qul waxaa tiraa nabiyow kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiya, Beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna, shahiidan xaalada uu yahay Ilaahay midkii marag ah. Anigu waxa aan sheegahaya marag ka ah, idinku inaad been sheegaysaanna marag ka ah. Waa ka Ilaah baa noo maraganaya idinka. Maxaa yeelay yaclamu Alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada waxa ku sugan buu ogyahay. Aniga shanigayga iyo shanigiinuna waxay ka mid yihiin maa fi samaawaati walard. Marka Ilaahay baa ii noo marag ah aniga idinka dhexdeena. Waladiina kuwii aamanuu bilbaadili, baadilka kuwa rumeeyey iyo sanamyada, wa kafaruu bilaahi, Ilaahna ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa alkhaasiruuna kuwa khasaaray, ka un baa khasaare dhab ah khasaaray. Wayastacjiluunaka, nabi Ilaahayow, wayastacjiluunaka, dadejin bay ku weydiisanayaan, bilcadaabi, cadaabka la dedejiyo. Walowlaa ajalun, mudda haddayna jidheen, ajalkoo musaman la magacaabay, la jaa'ahum, waxa u imaan lahaa, alcadaabu, cadaabkii waa u imaan lahaa. Wala ya'tiyannahum, waa u imaanaya oo u imaanaya cadaabku, baktatan, si lama filaanahu ugu imaanaya, wahum xaalada laa yashcuruuna ayna ogeyn. Yastacjiluunaka, dadejin ayay kaa dalbanayaan, bilcadaabi, cadaabka la dedejiyo. Waina jahannama, walxaal ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, midii koobtay ay tahay, bilkaafiriina, gaalada koobtay. Yowma maalin koobtay, yaqshaahum uu daboolahayo, alcadaabu, cadaabku gaalada uu daboolahayo, min fowqihim, korkooda uu ka daboolahayo, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana uu ka daboolahayo, oo wayaquulu Ilaahay uu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, maa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wayastacjiluunaka, dadejin ayay kaa dalbanahayaan, bilcadaabi, cadaabka la dedejiyo. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina bay leeyihin. In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliimin bay leeyihin. Noola kaalay cadaab xanuujinaya. Kolkaasuu Ilahay muxuu leeyahay? Walowlaa ajalun, muddo haddayna jirteen, muddo ajalkoo musaman la cayimay oo cadaabkooda loo qabtay, waqti go-an oo Ilaahay cadaabkooda ku muddeeyey haddayna jirteen, hee, la jaaahum alcadaab, cadaabka waa u imaan lahaa, waa u imaan lahaa. Laakiin ogaada, wala ya'tiyannahum, wallaahi la ya'tiyannahum, cadaabku waa u imaanayaa oo u imaanayaa, baktatan, si lama filaanhu ugu imaanaya, ayagoon iska jirin buu cadaabku u imaanaya. Ilahay baa ku dhaartay: wala ya'tiyannahum, wallaahi la ya'tiyannahum, cadaabku waa u imaanayaa, baktatan, kada ayuu ugu imaanaya, wahum xaalada laa yashcuruuna ayna dareemayn, iyagoon ogeyn oo dareensanayn buu u imaanaya. Yastacjiluunaka, dadejin ayay kaa dalbanahayaan, bilcadaabi, cadaabka la dedejiyo, in cadaabka la dedejiyay kaa dalbanayaan. Wa ina jahannama, walxaal ina jahannama la muxiitatun, midii hareeraysay ay tahay, bilkaafiriina, gaalada. Markaas cadaabka ay kaa dalbanayaan war ma hayaane, ilaa waaba hareeraysan yihiinba cadaabkay kaa dalbanayaan. Wa ina jahannama, iyadoo naarta jahannama, la muxiidatun ay tahay midii hareeraysay, bilkaafiriina, gaalada. Dee qarkuuba u saaran yahay wey, maxaa dhiman kaliya in la qabto bis, wayba hareeraysan yihiinba ilaa yani cadaabku waa dhow yahay. Yastacjiluunaka, dadejin ayay kaa dalbanayaan, bilcadaabi la dedejiyo. Wa ina jahannama, walxaal ina jahannama la muxiidatun ay tahay midii koobtay oo hareeraysay, bilkaafiriina, gaalada. Yowma maalinna hareeraysay, yowma maalin hareeraysay, yaqshaahum, gaalada uu daboolahayo, alcadaabu, cadaabku, min fowqihim, korkooda uu ka daboolayo, sidii daruurihii buu u kor harsanaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana uu ka daboolayo. Min fowqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Korkooda waxaa ahaaday dallado naar ah, dallado naar ah, hoostoodana sidoo kaleta ahaatay. Ayib, waa kaas. Markuu sidaa cadaabku u daboolo, wanaquulu, waxaan leenahay buu le Ilaahi subxaana wa tacaala, ama wayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: duuquu, hadda dhadhamiya, maa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala, waxaa samayn jidheen amaalkoodii maanta dhadhamiya. Yaa cibaadii, addoommahaygow, aladiina addoommahoo aamanuu rumeeyow, ina ardii, ardadaydu, waasicatun, tu ballaaran weeye, fa iyaaya, aniga oon, facbuduuni, i caabuda. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu mowti, geeri mid dhadhaminaysa weeye. Uma deedna ilaynaa, annaga xaggeenna.
Turjacuuna laydii celinayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lanubawi'annahum waxaan dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda waxaan ka dejinaynaa gurafan qolal baan ka dejinaynaa, qolal, qolal sarsare, qolalkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihin kuwa ku waarahaya fiihaa qolalkaa dhexdooda. Nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina kuwii camal falay ajrigoodaa wanaagsanaaday. Aladiina caamiliinto sabaruu samray wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaranaya. Waka'ayin in badan oo min daabbatin daabad ah laa taxmilu ma qaadi karto risqahaa risqigeeda ma qaadi karto. Allahu ilaah baa yarsuquhaa daabadda arsuqahaya, wa iyaakum adinkana idii arsuqahaya, wa huwa ilaahi asamiicu midkii maqlid badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Mu'miniinta wax lagu boorinaya hijrada. Haddii meeshii aad joogteenoo Maka ay idiin sahlanaan weyday inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaan, diinkiina saad rabtaan inaad ugu dhaqantaan, maxaa idin dhigay wey? Ina ardii waasicatu, dhulkayga waa ballaaran yahay. Ma meel kalead weydeen? Ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduuni. Haddaa ka baqaysaan jidka dhexe inaad ku dhimataan oo bahgooyo iyo gaajo dhibaato u dhimataanna, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, meeshaad joogtaanba waa ku dhiman lahayd, meeshaad joogtaanba waa ku dhiman lahaydeen adinkoo Ilaahay u hijrooday dartiis dhinta. Haddaad risqi ka baqaysaan iyo gaajana, oo haddaad deegaankaaga ka barakacdid, sax culays gaajo waa jiraysa soo maaha? Imisaa daabado adinkoo kalaa oo aan risqigooda qaadan karin, xoolahan oo bahalladan wax risqiga qaadan karo, awood uu risqigiisa ku qaato oo uu ku kaydaysto ayaa wuxuu ku noolaan lahaa meel dhigto, wax awooddaas le ma jiraan. Bani aadamka iyo waxaa laga sheegaa doolliga iyo quraanyada waxbay kaydaystaan baa kuwaas. Saddexdaan nuuc oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a risqigooda way kaydaystaan, laakiin inta kale wax ma kaydaystaan. Shimbirtu waa iska baxaysaa, ariga iyo geela iyo looda waa iska baxayaan, waxay helaan bay iska soo quudanayaan, ayagoo ladan bay iska soo laabanayaan. War shimbirahaas iyo xayawaankaasba Ilaahay baa arsuqa, adinkana Ilaahay baa idi arsuqa. Risqi ha ka baqinina kow, geerina ha ka baqinina labo, ardada Ilaahayna waa waasac saddex. Meesha iskaga taga wey, meesha iskaga taga. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii addoommahaygow, aladiina addoommahoo aamanuu rumeeyey, ina ardi addoommahayga mu'miniinta ahow, ina ardii aniga ardadaydu waasicatun tu ballaaran wey, fa iyaaya aniga on facbudunii caabuda. Haddii meel cibaadadu idinkugu bixi weyso, meelay cibaadadu idinkugu baxda aada. Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Ama gurigaaga joog ama haajir, geeri ma ku seegayso. Uma deedna ilaynaa annaga intay ka abaa turjacuuna laydii soo celinaya, hawaabkiina iyo ajarkiinana markaasa laydii siinaya. Haddaa ciqaab mutaysateena waa laydii ciqaabaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lanubawi'annahum Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolal baan ka dejinaynaa sarsare. Haddaad dhimataan adinkoo muhaajiriina oo Ilahay dartii u hijrooday, ogaada kuwa mu'miniinta oo camalka saalixa la yimid amaalkan bay leeyihin. Lanubawi'annahum waxaan dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda ghurafan baan ka dejinaynaa qolal, qolal sarsare, qolalkaasoo tajrii min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina weliba xaalayihiin kuwo ku waarahaya fiihaa qolalkaa dhexdooda. Ilaahay wuxuu leeyahay nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falay ajarkoodaa wanaagsanaaday, qolalkaasaa lagu abaalmariyey. Caamiliintu waa kuwee? Ka sifee aladiina caamiliintoo sabaruu samray wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluun oo tala saarta. Waa kaas. Ama mubtada soo qadar, aladiina kuwii weeye caamiliintu, hum caamiliintu aladiina kuwii weeye sabaruu samray wa calaa rabbihim. Maxay ku samreen? Daacadkay ku samreen, imtixaanka iyo dhibaatooyinkay ku samreen, macaasida iyo shahawaadkana waa ka samreen. Wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluun oo tala saarta. Waka'ayin in badan oo min daabbatin daabad ah laa taxmilu ma awoodo inay qaado risqahaa risqigeed.
Bani aadamka on iyo qaybo yaroo ka mida daabadaha baa wax kaydaysto oo wax qaadan kara. Inta kale male wax ku qaataanba male, inuu caloosha ku rita mooye, inuu caloosha ku rita mooye, male wax ku qaataan male. Waa kan marka Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu yarzuquhaa, daabadaas Ilahay baa arsuqa, waiyaakum, adinkana Ilahay baa idin arsuqa. Risqi ha ka baqinin haddaa hijroota. Waka'ayin, in badan oo min daabbatin, daabad ah, laa taxmilu, ma qaadi karto, risqahaa, risqigeeda ma qaadi karto. Allahu Ilaah baa yarzuquhaa, daabadda arsuqahaya, waiyaakum, adinkana idin arsuqahaya. Wallahu Ilahi huwa samiicu, midkii maqlid badan wey. Waxaa ka baqaysa Ilahi wuu maqlaya, cabashadiina Ilahi wuu maqlaya. Alcaliimu, Ilahay midkii cilmi badan weeyo, waxa qalbiga idinkaga jirana Alla wuu ogyahay. Walain sa'altahum, nabiyow haddaad weydiisid gaalada, mankeebaa khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada yaa abuuray, oo wasakhara sakhiray oo layliyey ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, layaquulunna, waxay yidhahdaan Allahu, Allah. Ma inkiri karaan, axad kaleeto uma nisbayn karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo dayaxan iyo qoraxdan iska qorshaysan oo saa iskaga diyaarsan, war yaa abuuray haddaad tidhahdid, layaquulunna, waxay yidhaahdaan Allah. Dee haddaba fiiri, fa annaa, sideebaa yu'fakuna loo leexinaya marka xaqa looga leexinaya, haddayba qirsan yihiin makhluuqaadkan cajaa'ibka badan Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuray? Xaggee nimankan xaqa looga leexinaya? Ilaahyada kaloo ay sheegayaan maxay yihiin? Allahu Ilaah baa yabsudu fidiya alrisqi, risqiga Ilahay asagaa fidiya, liman yashaau, ciduu doono asagaa u fidiya, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Wayaqdiru, Ilaahay risqiga asagaa cidhiiriya, lahu mankaas kaa risqiga loo fidiyey mar kale hadduu rabo Ilahay asagaa risqiga ku cidhiiriya. In Allaha Ilaahay caliimun, midkii ku cilmi badan weeye, bikulli shayin, shay kasta. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid mar kale, mankeebaa nazala dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo ka dejiyey, oo fa axyaa nooleeyey bihi maagaa alarda, dhulka ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa, ardada dhimashadeeda ka bacdi, layaquulunna, waxay yidhaahdaan Allahu Ilaah. Qul, waxaa tidhahdee alxamdu lilah, Ilah baa mahad iskale, waa laydinka xujo helay. Alxamdu lilah, waa laydinka gar helay. Roobka waxa soo dejiya waa Allah, cirkii dhulka waxa abuuray, waxa qoraxdaan sakhiray iyo dayaxa waa Allah. Soo ilamaydna qirin? Alxamdu lilah, Ilahay ku mahadi de Nabi Maxamedow. Qul dha Nabi Maxamedow, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan inaad qirteen waxaan Allah subxaana wa tacaala kaliya inuu iska leeyahay oo asagoo abuuray. Walain sa'altahum, nabiyow haddaa weydiisid, mankeebaa khalaqa abuuray alsamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada abuuray, oo wasakhara layliyey oo sakhiray ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, layaquulunna, waxay yidhahdaan Allah, Ilaah baa abuuray bay yidhahdaan. Marka fa annaa, sideebaa yu'fakuuna loo leexinaya oo xaqa looga jeedinaya? Waaba qireen Ilahay waxdaaniyadiisii. Allahu Ilaah baa yabsudu fidiya alrisqa, risqiga fidiya, liman yashaau, ciduu doono Ilah baa risqiga u fidiya. Wayaqdiru, Ilaahay asagaa cidhiiriya, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Risqiga Ilaahay asagaa u fidiya, wayaqdiru, Ilaahay asagaa cidhiiriya, lahu mankaa asagaa cidhiiriya. Qofkaa risqiga uu fidiyey naftiisa, mar kale Ilahay asagaa risqiga ku cidhiiriya hadduu rabo. In Allaha Ilaahay caliimun, midkii ku cilmi badan way, bikulli shay. Walain sa'altum, haddaa weydiisid, mankeebaa nazala dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo ka dejiyey, oo fa axyaa nooleeyey bihi biyihii alarda, dhulka ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa, ardada dhimashadeeda ka bacdi, layaquulunna, waxay odhanayaan Allahu Ilaah. Ilaah baa roobka soo dejiyey, ardadana ku nooleeyey. Waa ka qul, waxaa tiraa nabiyo, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan inaad qirteen Ilaahay waxdaaniyadiisa, shirkina maxaan ku idhahay inuusan jirin aad qirteen. Bal akaruhum, badankoodu laa yacqiluuna, caqligooda ma isticmaalayaan. Caqli male maxaa laga wadaa? Caqli waa leeyihiin, laakiin caqliga Ilaahay geliyey intay ku fakaraan waxaan ku garan mayaan, inay khaldan yihiin isgaran maayaan. Bal akaruhum, badankoodu laa yacqiluuna, garan caqli male. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu ma aha ilaa lahwun, wax lagu mashquulo wey, walacibun, cayaar wey. Wa ina daara, daartii alaakhirata dambe, lahiya ayada oonbaa alxayawaanu, nolosha dhabta ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og sidaas, lama khtaaruu, adduunyo maysa doorteen. Waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay noloshan adduunyadu waa lahwi iyo lacib. Lahwiga waxaa la yihahdaa Qofku danta muhiimka waxa uu uga mashquulo, dantiisa muhiimka oo uu leeyahay waxa uu uga mashquulaa lahwi leeyahay. Lacibka waa cayaarta caruurta. Maanta o dhan waxaa arkaysaa ilmaha way cayaarahayaan, guryay dhisahayaan, baabuur bay samaynahayaan, maantao dhan waxba saa isaga dabagedinayaan. Markay daalaanna maxay samaynayaan? Wixii waa ka tegayaan. Wax faa'iidaha oo ay ka soo qaateen miyaa jira? Maya. Gaari male, guri male, adduunya waa intaasoo kale tago. Adduunya caruurtaas cayaarteedoo kale iyo waxa dadku ku mashquulo oo jaraha iyo shaxda la cayaarahayoo kale, inta oo haddana markii laga tago oo qofku markuu ka jabjabto wax ka soo raacayo faa'iido aan la arag, saasoo kale weeye adduunya. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu ma aha ilaa lahwun, wax lagu mashquulo iyo walacibun, cayaar mooye wax kale ma ah. Waina daara, daarta alaakhirata dambe, lahiya ayadaa alxayawaanu, nolosha dhabta ah. Halkaasa nolosha aan laga dhimanin jirta, ama naar gal ama janno gale, nolosha aan laga dhimanin halkaasa taallaa. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og adduunya sidaa inay tahay, lama khtaaruu, mayna doorteen, lama khtaaruu, mayna doorteen. Faidaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, doonta dhexdeeda hadday fuulaan, kuwii mushrikiinta ahabaa laga warramaya, dacow Allaaha, Ilaah bay baryaan, mukhlisiina xalayin kuwa saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, baryaha u saafi yeelaya. Meelaha khatarta markay marahayaan, sanamyadii iyo waxay caabudi jireen waa iloobahayaan, xaggay iska dhigahayaan. Waa kaas, Ilaahay keligiis bay baryahayaan. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo, ilalbari, biriga markuu u badbaadiyo oo baddii ay ka baxaan oo halistii ay ka dhammaadaanna, haye, idaa isla marka wahum ayagu yushrikuuna, Ilahay baa u shariig yeelaya. Markaas shirkiga u laabanaya. Intay badda ku jiraan oo khatarta ay ka baqayaan, Ilaahay keligiis bay baryahayaan. Ama markii biriga ay tagaan, idaa hum yushrikuuna, isla markaba waa shariig yeelayaan. Liyakfuruu, inay kufriyaan darteed, bimaa kii ay ku kufriyaan, aataynaahum, aan siinay, wixii nicmaha badbaadadii lasoo badbaadiyey inay ku kufriyaan darteed, iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan oo mushrikiin yani gaaladaas ay, maxaan ku dhahay, ilaahyadaas ay been abuurteen isla caabudidooda inay ku macaansadaan oo ku raaxaystaan. Ilahay wuxuu leeyahay fasawfa, mar dambay, yaclamuuna, ogaan doonaan qorshe xumadooda, say wax u qorsheeyeen xumaanta ay leedahay mar kaley ogaan doonaan. Wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu: faidaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, doonta dhexdeeda. Mufradna waa laga fasiraa, jamacna waa laga fasiraa. Alfulk, doonyaha markay fuulaan oo badda galaan, dacow Allaha, Ilaah bay tuugaan, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada u saafi yeelaya, macnaa tuugmada Ilaahay keligiis bay baryaan. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo, ila albari, biriga markuu u badbaadiyo oo dhibaatadii iyo mashaakilaadkii badda ay ka soo baxaan, hee, idaa isla markaba, idaa isla markaba, hum ayagu yushrikuuna, Ilahay bay u shariig yeelayaan, shirkigii bay u laabanayaan. Liyakfuruu, inay kufriyaan darteed, bimaa kii ay ku kufriyaan, aataynaahum, aan siinay, iyo waliyatamatacuu, kufrigaas inay ku raaxaystaan. Laamta markaa maxaan ka fasirnay? Laamukey. Waxaa jidha in laga fasiro laamul amar oo la yidhaha liyakfuruu, ha kufriye, bimaa aataynaahum, wixii aan siinay oo nicmada ah ha ku kufriye, waliyatamatacuu, ha raaxaysteen adduunyada intay joogaan, wixii ku dhaca way ogaan doonaane. Tahdiid wey, waa hanjabaad. Labada macno waa lagu fasir, laamta in laamukey laga dhigo iyo laamul amr in laga dhigo. Fasawfa, mar dambay, yaclamuuna, ogaan doonaan, suu'a tadbiirihim, qorshahooda xumaantiisa mar dambay ogaan doonaan. Say wax u qorsheeyeen inay xun tahay markii la halaagay ogaan doonaan. Ee hadda maanta ha kufriyeen, ha iska raaxaysteen. Fasawfa, mar dambay, yaclamuuna, ogaan doonaan qorshe xumadooda. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyaynan arkayn, annaa annagu jacalnaa, inaan ka yeelnay beledkoodii, xaraman, xaram, xaramkoo aaminan, aamina, wayutakhadafu, walxaal yutakhadafu naasu, dadka la dafahayo, min xowlihim, hareerahooda laga dafanayo. Afa bilbaadili, baadil miyay, yu'minuuna, rumaynayaan? Wabinicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana, yakfuruuna, ma ku kufrinayaan? Kuwaani miyayna u jeedin? Waaba u jeedaane inaan dejinnay oo beledkooda aan ka dhignay xaraman aaminan, dadkana hareerahooda la dafahayo, xoolaha la yska dhacayo, la isdilahayo, ayagana aan la taabanayo. Xoolahooda la dhici ma, Ayaga qofkooda la arka la dilimaa, hantidooda ma la billaqaysanayo abadan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: afa bilbaadili yu'minuuna? War kuwani beerka Allaha ku dhiftee ma baadil iyo sanam bay rumaynayaan? Wa binicmat illaahi yakfuruuna, Ilahay nicmadiisana waa ku kufrinaya. Ilahay sidaa ugu nicmeeyey miyay ku kufrinayaan? Awalam yarow, miyaynan arkayn, annaa anagu jacalnaa inaan ka yeelnay baladahum, beledkoodii, xaraman aaminan inaan ka yeelnay beledkoodii, inaan xaraman aaminan, xaram aaminahoo ciddii soo gashaa ay nabadgelayso inaan ka dhignay miyayna u jeedin? Wayutakhadafu naasu, walxaal yutakhadafu naasu, dadka la dafahayo, min xawlihim, ayaga hareerahooda laga dafahayo. Afa bilbaadili, baadil miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wabinicmati illaahi, ilahay nicmadiisana yakfuruuna ma ku kufrinayaan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof iftaraa abuurtay calallaahi, ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay oo yidhi Ilaahay shariik buu leeyahay, ow amase kadaba beeniyey, bilxaqi, xaqi beeniyey oo Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, lamaa jaa'ahu, isla markuu u yimid beeniyey. Alaysa miyuunan ahayn fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, mahwan, meel lagu nagaada, lilkaafiriina, gaalada miyaysan u ahayn? Waa u tahay meel lagu nagaado wey jahannama, gaalada meel lagu nagaaday u tahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay calallaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay oo Ilaahay baa shariig leh oo ilaah kaloo Ilaahay ku lamaasan baa jira dhahaya, ow amase kadaba bilxaqi, xaqi beeniyey. Waa Qur'aankee, waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Goormuu beeniyey? Lamaa jaa'ahu, xaqu markuu u yimid. Maxaa laga rabay? Inuu ka fiirsado horta. Wuxuu markay kuu yimaadaan inaad gaashaanka u daruurtid maaha, horta bal ka fakar. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa fii jahannama, jahannama dhexdeeda miyuuna ku sugnayn, mahwan, makaanu nagaadi, meel lagu nagaado jahannamo dhexdeeda miyaysan u ahaan, lilkaafiriina, gaalada? Nacam, waa u tahay meel lagu, yani balaa balaa waa u tahay, meel lagu nagaaday u tahay. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday, fiinaa liajlina, annaga darteen kuwa u jihaaday, Ilaahay wuxuu leeyahy: lanahdiyannahum, kuwaas waa hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkeennii ay nagu soo gaari lahaayeen, jannadeenna ay ku geli lahaayeen, ridaheenna ay ku gaari lahaayeen baan ku hanuuninaynaa. Wain Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo Ilahay la jiraa. Haddaa rabta Ilahay inuu kula jiro, muxsiniinta ka mid noqo, camalkaaga wanaaji. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: waladiina kuwii jaahaduu jihaaday. Jihaadka midkii gaalada kaliya looma wado. Gaaladii bay ku jihaadeen, naf iyo shaydaan bay la jihaadeen, daacadii bay, maxaan ku dhahay, ee mashaqo iyo culays kala kulmayaan. Waxaasoo dhan waa jihaad. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday, fiinaa liajlina, annaga darteed u jihaaday. Ilaahay dartiis buu gaalada ula jihaaday, Ilaahay dartiis buu naf iyo shaydaan ula diriraya. Naf iyo shaydaan waxbay kuu sheegayaan, waxbay ku farayaan. Haddow baad tukanaysaa bay ku leeyihin, mar kalea masaajidka aadi doontaa, Qur-aanka haddow baa akhrisan doontaa, waagaa weynaatid baa cibaadaysanaysaa, oday noqotid. Hadda dhallinyaraa tahay, waa iska caadi bay ku leeyihin, waa iska caadi, waa kan. Laakiin qofka dhallinyarada ah oo naf iyo shaydaan inta la jihaada, Qur-aankiisa iyo salaadiisa iyo kasabkiisa adduunyada isku wata, kuwaas Ilaahay muxuu leeyahay? Lanahdiyanahum, waan hagaynaa, subulanaa, waddooyinkeennaan ku hagaynaa, waddooyinkii ay nagu soo gaari lahaayeen, jannada ku gaari lahaayeen, ridaha Ilaahay ku heli lahaayeen, waddooyinkaas baan ku hagaynaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa in Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ayuu micigooda ahaaday oo la jira. Suurat Ruum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.